Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ay dad badan la yaabeen, iyo dagaaladii ugu xoogganaa oo maanta ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Wollo iyo galbeedka deegaanka Tigreega. Meelihii shalay lagu dagaalamay ayay maanta dagaal dib uga bilowday ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxaha Fano, iyagoo doonaya inay la wareegaan deegaano ballaadhan oo aagaasi ku yaala. Ilaa iyo hadda wararkana soo gaadhaya iyo weliba cidda halkaasi ku gacan sarreysa iyo halka la kala marayo ayaan eegi doonaa. Deegaanka Canfarta laftiisu dagaal ayaa laga soo sheegayaa in uu ka socdo, oo ciidamada Eritrea iyo kuwa kooxda TPLF ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo hanjabaad culus u diray Soomaaliya isagoo ku sugan meel aan ka dheerayn magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, halkaasi oo dagaalo xoog badan ay ka dhaceen sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku dagaalameen Puntland iyo Somaliland. Muxuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo dagaalo xoog badan ay ka socdaan. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa kooxda TPLF ayaa ku dagaalamaya aagag aad la isugu hayo oo ay adag tahay in laga helo xogo muhiim ah, balse waxaa mar walba ay isku dayayaan warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadduba inay helaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya furimaha hore ee dagaalka iyo weliba cidda markaas iyada ah gacanta sare leh. Kooxda TPLF ayaa waxay la wareegtay deegaano muhiim ah oo ku yaala waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo ay ka mid tahay magaalada Adi Arkey, balse maanta dagaal kale ayay dib ugu soo rogaal celiyeen ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal xoogan oo ay doonayaan dowladdu in ay kula wareegto magaaladaasi laga qabsaday. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxaya halkaasi oo sheegaya in ciidamada dowladda ay u suurta gashay inay magaaladaasi la wareegaan, balse dagaalku waa uu socdaa sida xogaha aan ku helayno. Dad badan ayaa isaga qaxay magaaladaasi laysku hayo, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay maqlayaan hubka culus iyo weliba daryanka rasaasta laysku adeegsanayo ee ciidamada labada dhinaca ay ku dagaalamayaan. Dhinacyo badan oo ka tirsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa lagu dagaalamaya ama furimo kala duwan ayaa ka furan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana ka mid ah galbeedka deegaanka Tigreega, meelaha lagu magacaabo Humera iyo weliba xuduudka Itoobiya iyo waddanka Suudaan. Halkaasi waxaa isku haya ciidamada waddanka Eritrea, kuwa Itoobiya oo isgarabsanaya, iyo weliba kooxda TPLF oo aagaasi difaac aada u adag ka sameysatay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Walow ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dalka Eritrea ay shalay soo gaadheen horumar kooban oo ay halkaasi ka sameeyeen, islamarkaana ay kooxda TPLF dib ugu soo riixeen deegaamadii kale. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta laftiisu waxaa ku dagaalamaya iyagana halkaasi Eritrea iyo kooxda TPLF. Waxay Eritrea iyo maleeshiyaadka Canfartu doonayaan inay gaadhaan magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi dagaal ka socda aanu weyneyn, balse ay kooxda TPLF dooneyso inay iska difaacdo weeraro ballaadhan oo aagaasi ka iman doona oo ay soo qaadi doonaan maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea oo iskaashanaya. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ay dagaalyahanadooda gudaha u geli doonaan waddanka Eritrea haddii ay Eritrea joojin weydo in ay sii wado dagaalada ay ama qallalaasaha ay ku wado waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, oo uu sheegay inay ka qayb qaadanayso barakicinta iyo weliba laynta shacabka deegaankaasi Tigreega. Waa siduu hadalka u dhigay Getachew Reda. Waxa uu sheegay iyaguna dhankooda inay aadi doonaan waddanka Eritrea, islamarkaana ay gudaha u geli doonaan waddankaasi oo ay khalkhal amni ka abuuri doonaan. Arrintaas ayaa noqotay arrin aada loola yaabay, islamarkaana guud ahaanba afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay haatan u jihaysan doonto dhanka waddankaasi Eritrea. TPLF ayaa haatan u arkeysa in Eritrea ay hor istaagtay dadaaladii nabadeed ee la waday ee la doonayay in lagu wada hadashiyo dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF, islamarkaana ay waddankaasi Eritrea dowladdiisu haatan si dadban uga taliso waddanka Itoobiya.
Oo ay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya talo iyo tusaaleba uu ka helayo madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki. Waxaana cadaawaddaasi ay TPLF-tu qaaday ay haatan dooneysaa in dagaalyahanadeedu ay galaan gudaha dalkaasi Eritrea. Caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara kama foga xuduudka waddankaasi Itoobiya iyo weliba TPLF-tu ay la leeyihiin dalkaasi Eritrea, waxaana cabsi weyn mar walba ay soo wajahdaa dadka degan magaaladaasi oo ka cabsi qaba in TPLF-tu ay gantaalo iyo weliba weeraro toosa oo kusoo qaado magaalada caasimadda u ah dalkaasi yar ee Eritrea ee Asmara. Haatan aan eegno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ama xuduudka ay Somaliland la leedahay Puntland ayaa waxa uu khudbad kooban u jeediyey ciidamo ku sugan deegaan lagu magacaabo Tukaraq oo u dhow magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkaasi ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi erey aada u kulul kaga soo jeediyey, islamarkaana waxa uu sheegay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan doonayo inuu dhibaateeyo Somaliland. Waxay dhibaato ka dhacday mar walba oo ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiista ilaa uu dab kusoo ogo Somaliland ama colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore ayaan ogeyn. Xasan Sheekhna shalay wuxuu ku hadlay waad wada maqasheen, ayuu yidhi madaxweyne Biixi oo la hadlayay ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaankaasi Tukaraq. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu rajeynayo in shacabka Soomaaliya aanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qabin hadalkii uu ku yidhi Somaliland madax banaanideeda ma ogolin, laakiin waanu u saxiixaynaa mashaariicda si ay u noolaadaan. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay mid aada looga xumaado, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay mar walba u taagan yihiin inay taageero iyo weliba garab istaagba u muujiyaan shacabka walaalahooda ee Soomaaliyeed. Balse guud ahaanba waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanay la qabin sida uu filayo shacabka reer Soomaaliya ee kala ah shacabka Puntland, Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo Kismaayaba inaanay la qabin arrintaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan duurka la wareegayo ee uu doonayo in uu Somaliland ku waxyeelayo. Waa sida uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabe. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in mar walba iyagu u taagan yihiin dhanka nabadda iyo weliba wada noolaanshaha. Waxa uu dhinaca kale sheegay in Somaliland rabto inay jaarkeeda nabad kula noolaato. Somaliland maanta cid walba oo jaar ah, dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahayba iyo hadday waqooyi tahayba, iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Somaliland, gacan nabadeed walaaltinimo ayaynu u taagaynaa cid walba oo dariskeenna, ayuu yidhi. Waxaanu intaa raaciyey madaxweyne Biixi in cidda nabadda ka qaadan weyda ay iska difaacayaan. Weliba waan la baryaynaa oo waxaan leenahay war shaydaanka iska naara, annaga ayaa soo aragnay rabshado iyo weliba dhibaatooyin, ninkii loo taagi waayana waanu ishuranahay oo waan iska difaaci doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xuduudka Somaliland iyo Puntland. Waxaa xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland usoo jeediyey in ay aqbalaan in xadka isticmaarka ee Afrika ay ku dhisan tahay inuu u dhexeeyo, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha la wadaago sida isbeddelka cimilada iyo weliba cadowga dibadda, balse aan la isku mashquulin oo cidba cidda kale aanay hagardaamo iyo dhibaatooyin usoo maleegin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisa iyo haatan hadallada uu ka jeedinayo wadamada Mareykanka iyo wadamada kala duwan ee uu marayo, iyadoo la filayay inay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo laga wada xaajoonayay mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dooneysa inay mar kale isku timaado, halka Somalilandna ay dooneyso inay madax banaanideeda sii adkaysato, 30 sanana ismaamuleysay oo maamul dhinac u taagan ay ahayd. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.